Laga yeelimayo Siciid ciidan badan hadduu soo dumo, hadduu wuxuu doono maro, muddo kororsi laga yeelmayo. Ha qabto doorashadii, ha yimaado, ha ka soo qayb galo doorashada aan wadno.
Ayaa ka mid ah musharaxiinta ka soo baxay hoolka shirka. Musharaxa, waxaa soo saarteen jadwalka doorashada oo 8da January ku eg, mid ka duwan tii dowladda lagu yaqaan inay soo saarto. Maxaa dhici kara xala oo jadwalkan soo saarteen?
Wala ma dhici karaan dee. Jadwalka waxaa la soo saari jiray xilligan. Madaxweynaha muddo kororsigu rabaa, muddo tiro badan inuu iska sii joogu rabaa oo meesha iska joogo. Marka si aan dalka firaaq dastuuri u dhicin baan soo saarnay jadwalkii. Gundhig waxaan oga dhiganay go'aankii isimada iyo inay dhici jirtay inay tahay wixii dad ku heshiiyeen xilligaan oo kale in guddiga lasoo magacaabi jiray, doorashana la geli jiray.
Ma haysaan wax ka duwan xala arrinta hadda samayseen, wada hadal dowladda ah inaad wada fadhiisataan in xal lagu dhameeyo doorashaas loo
Ha ka soo dego oo muddo kororsiga aan dhici karin oo suurtada ahayn ha ka yimaado beenta. Isaga iyo Fu'aad dastuur muddo kororsiga ay wadaan oo labada nin ku yihiin ha ka soo degeen. Maanta waxay samaynayaan nin xeerkay waxay u geeyeen baarlamaanka, waxay dhaheen baarlamaan oo annagu haddaannu beegnahay waa kala qaadi kari weynay baarlamaanka iyo madaxweynaha, idinku kala qaada, in la khiyaaneeyo, khiyaano camal oo kale ah baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leenahay 31da bisha baa xilligiinu ku egyahay. Dalkana waxaa ka tihiin mas-uul. Maalintii hore wixii dhacay waa ogeydeen, maanta xaaladdu meesha maraysa waa ogtihiin. Go'aan baa leedihiin, talaa leedihiin, idinkaa laydinka rabaa inaad soo saardhaan lifaaqii. Waxaan leenahay yaysan dhicin taariikhda baarlamaankii ugu horreeyey oo Puntland marka laga reebo kii muddo kororsiga sameeyey 2001 oo burbur ka dhacay, baarlamaankii labaad oo iyagoo aan wixii laga rabay soo saarin wakhtigu ku dhammaado ha noqon. Inaan leenahay soo saara lifaaqii, dalkuna doorasho ha aado.
Labadiina dhinac waa kala taagantihiin, madaxweynaha iyo mucaaradka, laba jaho kala duwan bay kala taagantihiin. Maxaa noqon kara xalka ugu dambeeya?
Xalka ugu waa sharciyadda in lagu soo noqdo. Haddaan annagu qaldanahay, sharciyaddaana qabanaysa. Hadduu madaxweynuhu qaldan yahay, sharciyadda qabanaysa. Madaxweynuhu muddo kororsiguu rabaa aan wakhti lahayn buu rabaa, muddo kororsigaasna la yeelmayo. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay 2001 inuu joogay Puntland markii muddo kororsigu dhacay. Laga yeelimayo Siciid ciidan badan hadduu soo dumo, hadduu wuxuu doono maro, muddo kororsi laga yeelmayo. Ha qabto doorashadii, ha yimaado, ha ka soo qayb galo doorashada aan wadno.
Waxaa soo saarteen jadwal doorasho oo aad rabtaan 8da January inaad ku gashaan. Maxay tahay sababta kaliftay inaad jadwalkan doorasho soo saartaan?
Waqtigiisi baa la joogaa jadwalka doorashada. Waqtigii la magacaabi lahaa guddiga baa la joogaa iyo waqtigii shaqada lasoo gudbin lahaa baa la joogaa.
Arrintaas ma abuuri karta isku dhac ciidan inay ka yimaadaan iyo dagaal ka dhasho?
Waxba abuuri mayso. Daniba waxbuu wataa. Dani waxa uu wato iyo wax anagoo wadna waa isku mid. Annagoo mucaaradkii baan nahay, dalkan u turaynaa, xaq baan leenahay, firaaq dastuuriyaan diidaynaa. Jadwalka la dejiyena wuxuu ku salaysan yahay xilliga doorashadu dhacayso oo 8da Janawari ah. Wax ka horeeya ma jiraan. Barnaamijkaasaa soconaya, wuxuuna garab soconaya barnaamijka uu madaxweynuhu isku dhejiyey oo uu diiday inuu wax wada hadala ka galo.
Dalka laba doorashuu gelayaa, waana dareemaysaa in 25 sano, 25 gu meeshuu Puntland degneed meel ka duwan bay tegaysaa, qaabaan lagu aqoonna way tegaysaa. Xal ka duwan oo wada fadhiisi iyo in doorashooyinkan dhaco iyo in arrinta la aado ma lahaya?
Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Siciid Deni. Isagaa mandate haysta ilaa muxuu ahaa 8da Janawari inta ka horeysa. Isagaa laga rabaa inuu badbaadiyo, ka badbaadiyo dalku inuusan khilaaf siyaasadeed uusan gelin.
Wada hadal hadduu niigu yeero Siciidana iyo xukuumadda, idinku diyaar ma tihiin?
Mar walba madashu wada hadal ma diideyso. Annaga wada hadal iyo wada hadal nabadeed wixii Puntland badbaadadeeda ku jira mar walba diyaar baa una, mana diidanin annagu. Laakiin barnaamijka iyo qasdiga dalladdu waa wadaynaa inta uu soconayo, waana wadaynaa, waana ka miro dhalinaynaa. Soo guddiyo.
Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiyadii qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa, waxaad leedahay dowladdu isma calama saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxaan ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda sow dowladda isma calama saarayso?
Maaragtay, doorasho diidka waxaan ka maqalnaa, saaxiibada doorasho diidka waxaan ka maqalnaa muddo kororsi baa ku jira. Waxaad ogaataa doorashada xilligeeda waxaa muddaysa beeg baa muddaysa, waxaana lagu muddeeyaa 2 bilood inaanay ka yaraanin, 4 biloodna ka badanin muddada xilhaynta golayaasha sharciga oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xilliga ay dhammaanayaan, xilliga la shaacinayo doorasho in la geli doono waa inaanay ka badnaanin, waa inaan 2 biloodna ka yaraanin, 4 biloodna ka badnaanin. Beeg maalintay markaa inoo shaacisay oo tiri 25-ka February baynu gelaynaa doorashada, la socda, waxay ku jaangoysay inaanay 2 biloodna kasoo hormarin, 4 biloodna ka yaraanin. Dastuurka Puntland qodobka 44aad farqadiisa lixaad bay ku qoran tahay. Waxaan idinka codsanayaa hadhow markaad tabinaysaan warkaas, nin walooba isagoo sawira page-kaaga soo gasho si ay u akhriyaan dadweynaha reer Puntland. Qolada le waxbaa la badsaday oo 8da January baa la dhaafayna, ogow 8da January waxaa sharci u ah qodobkaas 44aad farqadiisa lixaad, xilliga la sheego doorashadu inay dhacayso.
Baa sharci u ah 8da sharci January, iyadu sharci isuma aha. Sidee waa inaad ogaataan dadka ku doodaya 8da January baa la dhaafay iyo muddo kororsi baa ku jira, haka maaragtay ha ka jaahil baxeen, hana akriya dastuurku waxa uu qorayo.
Dowladda federaalka baad ku eedeysay, waxaa tiri iyadaa ka dambaysa khalkhalka jira, laakiinse waxaan ognahay in niman mucaarada iyo rag mucaarada oo siyaasiyiina oo Puntland ka soo jeeda ay idin leeyihiin waktigii laydin doortay 5 sano ahaa, shantii sano waa idinka dhammaatay, dadka doorasho u qabta. Sow ma muuqato inaad meel kale dadka indhaha u saaraysaan oo ka leexanaysaan inaad doorasho qabataan? Shantii sano soo ma dhammaan? Ilaa waqtiga laydinku dhaariyey waa 5 sane.
5ta sano doorashada ku xigta marka la qabanayo kaasay ku qoran tahay. Beeg waa hay'adda ugu sharraysa ee doorashada xilligeeda muddayn karta. Waxay muddaysana waxaa jebin kara oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Way isla haysataa haddeer, meelay ka qaloocan tahay ma jiro. Odayaasha ayaga waxaan leeyahay dastuurka wax qoran horta ha fahmeen. Waxaa ku qoran hay'adda maaragtay doorashooyinka ee Puntland ayaa goynaysa farqadda lixaad, iyadaa jaan goynaysa oo sheegaysa xilliga doorashadu dhacaysa. Hadday tidhahdo 8da January buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 8da February buu dhacayaa, iyo hadday tidhahdo 25ka February buu dhacaya, horta xaqa iyadaa le xilligay goynayso doorashada dhigayso. Waxaana shardi u ah muddo xileedka waa inaana 2 bilood ka yaraan markuu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaan. Sidaasaa sharciga dastuurka ku qoran. Intii kamay gudbin markaa muddo kororsi kuma jiro markaa.
Waa hordhac, laakiinse soo maaha bilow ka hor weeye, soo maa kadib maaha?
Waanay 2 biloodna ka yaraanin xilliga uu markuu xilligu dhammaanayo, 4 biloodna ka badnaan xilliga ay sheegayso. Wax muddo kororsi maalina kuma jirto. Haddaba markaas maalinta inoo sheegtay iyo 4 bilood ma dastuur ka horena saasaa ugu qoray. Soo qaad ka hore, soo qaad farqadda wax laga bedelay.
Wasiir, Isla qodobka laftirkiisa xilli dhamaadka buu sheegayaa xukuumadda, waktiga dhamaadka xukuumadda in laga soo hormariyo muddo 4 bilood ama 2 bilood.
2 bilood aanay ka yaraanin in xilliga laga soo hormarinayo, 4 biloodna aanay ka badnaanin.
Aad iyo aad. Marka qodobka wuxuu dhigayaa muddaxileedka ugu dambeeya. Muddaxileedka waxa weeye January wixii dhinaca ka soo ah.
Weli
Weli su-aasha ninka ma aadan jawaabin.
Kusoo noqo.
Dowladdu muddaxileedkeeda isku dhejisay oo kororsi samaysanayso, mucaaradku ay qoreysitaan, maxay tahay ugu jirtaa dadweynaha?
Danta dadweynaha waxay ugu jirtaa mucaaradku inay fahmaan dalkan qori laguma qabanin, doorashooyin baa lagu qabtay. Siyaasaddana dowladda mas'uulka ah, hay'ad dastuuri ah oo beeg la yidhaahdo guddiga doorashooyinka Puntland baa u xil saaran. Ay qabaan oo ah muxuu ahaa 8 January haddii la gaadho dagaal baanu ka xignaa, iyo haddii 66 aan wax lagu dooranin dagaal baanu ka xignaa. Shuruudaha ay xidhanayaan baa meesha ka saaraya in la wada hadli karo. Hadday ogol yihiin sharciga hay'adaha dastuuriga iyo dastuurka dalka Puntland, hadday u hoggaansan yihiin oo ay ogol yihiin doorashada dimuqraadiga ah oo xisbiyada bari ku tartamaya inay ka qayb gelayaan, oo ay ogol yihiin siyaasad nabada inay kula maaragtay dowladda kula gorgortamaan oo xisbiyada kale kula gorgortamaan, dowladda albaabadooda waa u furan yihiin. Xisbiyadu habeen walba waa la joogaan, madaxweynaha waa la joogaan.
Wasiir door.
Iyo siyaasiyiinta dowladda, maxaa leeyahay, maxaafidka dowladda is haya. Shacabkii reer Puntland cabasho badan iyo baqdin badan iyo guuritaan badan oo ay ka baqayaan dagaal bay qabaan. Shacabka reer Puntland maxaa u sheegaysaa? Doorashadan kuma kalsoona, shacabkuna cabsi bay ka baqayaan ammaanka magaalada markii la arko, markii loo fiiriyo wixii Garowe ka dhacay baarlamaanka, markii loo fiiriyo wixii ka dhacay barxadda maalintii dhaweyto Boosaaso, wixii ka dhacay, cabsi badan bay shacabka qabaan. Shacabku sidee nabad ku heli karaan?
Shacabku horta dowladnimadu waa shacabka, maaha dowladda keliya, maaha dowladda la doortay maaha. Shacabku laftigooda iyagaa dowladda. Haddii qofka ammaanka xumaynaya ay shacabku iyagu maaragtay dhabarka marsadaan oo kii dabaqiisa qorya laga fuulay uu odhan waayey war dabaqayga iiga deg, dowladdu wataasi oo la Ukaadi gabadhay, ukaadi gabadhay.
Shacabku ma hubaysana.
Shacabku ma hubaysan, maaf Soomaaliya noocaas ma jireen. Gurigaaga marka lasoo fuulo qori lala galo, haddaad albaabkaaga ka xidhan weydo, odhan weydo gurigayga iga bax, oo ciidamada ammaanka ugu yeedhi weydo, odhan weydo gurigayga nin baa kusoo dhuntay qori la soo galay, aad odhan weydo, yaa ku gargaaraya dee? Yaa ku gargaari mayso.
Idinka mas'uuliyiin waa maxay markaa shacabka leedihiin guri hanaloo ka dego, dad ciidan oo hubaysan dhahaya? Idinka shacabka maad u ogolaataan in dadka iska celiyaan, meesha isaga tagtaan?
Haddaad nolol isu ogoshahay waad noolaanaysaa, haddaad nolol isu ogolanayn
Wasiir, magacayga maxay?
noolaan maysa.
Wasiir, laba shay
Sharciga dhegeyso, ukaadi, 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 wareerin sharci. Sharciga waxaa laga rabaa qofka muwaadinkii inuu u hoggaansamo. Dowladda qof walba lama taagna, laakiin waxay ilaalinaysaa oo fulinaysaa sharciga iyo kala dambeynta. Qofka muwaadinkii dowladda inuu ku wargeliyo wixii aan sharciga ku habboonayn isagaa laga rabaa.
Wasiir, su'aal muhiima, dimuqraadiyadda.
Ku wargelin waayo dhibaatada isagu gubto yaanu
Wasiir, laba shay iswaafajiyay. Muddo kororsan mayno.
Ukaadiye, ukaadiye. Su'aalaha maynu xidhnaa? Su'aalaha aanu ka xidhno. Dhegeysta, ukaadiye. War ukaadiye, war dhegeysta, ukaadiye.
Ukaadiya, su-aalaha miyaynu iska xidhnaa mise si loo jiba aynu wada hadla? Waxaa loo jibayn haddaba igula doodina.
Dimuqraadiyadda, wasiir, yaa kugu raacsan? Xisbiyadii qaar meel dhexay soo istaageen, qaar mucaaradkay ku jiraan. Dimuqraadiyadda haddeera iftiiminaysa, waxaad leedahay dowladdu isma calama saarayso. Dimuqraadiyadda yaa kugu raacsan? Waxaan ognahay saddex xisbi inay baarlamaan soo jeediyeen, kuwa inay mucaaradka ku jiraan. Dimuqraadiyadda soo dowladda isma calama saarayso marka?
Okay, su-aalaha la rabaa waa kuwaas oo kale weeyaan. Fikraadka kale iga daaya. Aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada sida aynu ognahay waa sideed. Saddex baa gaar isu xulufaysta oo siin bay la baxeen. Waxay doonayaan ma garanaysaa? Yaa ii sheegi kara waxay doonayaan? Cid garanaysa ma garanaysaa waxay doonayaan? Baan idiin sheegaya. Waxay doonayaan doorashada Parliamentary bay doonayaan.
Parliamentary.
Maxay rabaan? Dadweynuhu inay doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna doorto madaxda doorto. Saasay doonayaan. Waxay u arkaan inay sidaas xisbiyadu awood ku yeelan karaan bay u arkaan. Wax weyn maaha, waa aragti doorasho. Doorasho ma diidana, waa aragti doorasho. Dastuurkana waxaa ku qoran farqada labaad, qodobka 44aad, maaragtay, madaxda dowladda dhammaanteed dadweynaha dooranaya. 6 bilood waxaan filayaa 6 bilood weli lagama joogo xilliga amaan.